Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaqullah, duulkii Alle nabi rumeeyow, ittaqullah, Alla ka cabsada.
Carbiska, fahanka howlgallada iyo jirdhiska keliya kuma koobna duruusta sida joogtada ah loo siiyo geesiyaasha xoogga dalkeenna. Warbixinteennan gaarka ah ayaa daaran sheeko xiise leh oo ku saabsan mid ka mid ah baraha ciidanka kumaandoska Gorgor. Halkan waa xerada ciidanka Jenaraal Daa'uud Cabdulle Xirsi oo ah taliska guutada 18aad ee kumaandoska Gorgor. Waa xero lagu kobciyo aqoonta diineed ee daljirka si faham uu ugu helo sababta ay tahay inuu naftiisa u baxsho qaranka iyo waajibka ka saaran difaacidda diinteenna suuban oo argagixisada daliilinteeda si ka been sheegasho ah ugu gumaadaan shacabka Soomaaliyeed. Cabdulqaadir Cabdulle waxa uu ka tirsan yahay guutada 18aad ee kumaandoska Gorgor xoogga dalka Soomaaliyeed. Walaalihiis ay ku midoobeen jihaadka xaqa ah ee ka dhankaha khawaariijta ayuu wakhti ka mida maalmaha duruusta ciidanka ku baraarujiyaa muxaadaro diini ah, waxaana kelmaddiisa maanta ay ka hadlaysay sida diinteenna ay u qaalis yeeshay nafta iyo hantida muslimiinta.
Imise qof oo maanta xaqoodii lagu tuntayaa jirta oo cadowga ku tuntoo haayo? Dadkii ka qaba lahay waa anaga, dadkii ka qaba lahay waa anaga. Waxaan uga qaban karnaa muruq, maal iyo diin intaba. Iyagu diin waxay haystaan meelay ka timid aan la helin, laakiin aniga diinta haysanna waa diin xaq ah, waa diintii nabigeena Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh aan ka soo gaarnay. Inaan iyada ku badbaadinno aan noogala baahan yahay. Haddaan anaga maanta aana dadkayna aana badbaadinna, birri dadka xisaabka maalinta yawmal qiyaama dadka sheegeen lagula xisaabtami doono waa anaga. Cadowgaasi dembiga oo ummadda Soomaaliya ka gelaayo qodaa dadka leedahay haddaad ku fiirsato, yaa baneeye in iyo walxaaba qarx la isku soo xiray, ummadda la isku dhex qarx? Yaa baneeye? Diintaas intay ka timid ma naqaano, shaqo kuma lihin. Yaa baneeye in qof muslima la dilo? Qofka muslima marka qofka muslimka oo disho iska dhaaf, qofka muslimka hood caydo, qof muslim hood caydo, faasiqnimaa laga helaa, ya dilkiisa nooba lagu gaaloobaaba. Qofkii muslimka haddaa adiga dishay, adiga taadii aa goysay, wallaahi diintaas meelay ka timiday ilaa haddeertaan qof sheegi karta ma jirto, iyaga unbaa yaqaan. Waxaa la rabaa marka maskax iyo aqli iyo awood iyo kartiya Ilaahayna siiyey inaanu isticmaalno. Diinteenna Islaamka wax walba ku cad yihiin. Wixii adiga murun kaaga jiro amba shaki kaaga jiro, qofka kaaga cilmi badan weydi: "Shiikhow, intaana arkay, bal diintu maxay ka qabtaa?" dheh, way ku kala caddaahayaan.
Taliyaha guutada 18aad kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Bashiir Cumar, ayaa sharaxaya muhiimadda wakhtigan ay ciidanku u leedahay in sare loo qaado wacyigooda diiniga ah.
Saad og tahay, waddankeenna Soomaaliya wuxuu leeyahay cadow, cadowgaasoo argagixisada, kuwaasoo mar kasta diinta si qaldan u fasira, dadka u fahansiiya hadba say ayaga rabaan oo dantooda ku jirto. Annaku marka maadaama cadowgeennu kuwaas yahay, waxaan muhiimadda saarnaa in kow horta ciidankeennu fahmo diintiisa, bartaan, ku dhaqmaan, dadka sidee loola dhaqmaa, sidee la rabaa inay u xushmeeyaan, iyo cadowga diintu sidoo qalad uga sheega, sida saxdaasi say tahay. Markaas waxaa fududaanaysa in aan soo gabagabeyno cadowgeena, hadafna laga yeesho arrintaas. Marka dadkeenna ama ciidankeenna waagii horena diinta waa laga dhisi jiray, annaguna hadda haddaan nahay dhiigga cusub, waxaan muhiimadda saarnaa in ay ciidankeenna maskixiyan u horumaraan, hadday ahaa lahayd diintii, hadday ahaa lahayd wadaniyaddii, hadday ahaa lahayd tiknolojiyadii. Muhiimadda waxaan saarnaa tababarada inaan hormarino qofka maskixiyan oo u dhismo. Taa waxay fududaanaysaa hadhow inuu waajibaadkiisii sidii saxdaha u guto, qarankiisii sidii saxdaha ugu adeego, cadowga Soomaaliyeedna sida markaas uu ka guuleysana.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Ayaa guud ahaan dalka ka wada howlgallo ka dhanaa maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab, kuwaasi oo shacabka Soomaaliyeed lagaga dulqaadayo dhibaatada ay ku hayaan.
Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaqullah, duulkii Alle nabi rumeeyow, ittaqullah, Alla ka cabsada.
Carbiska, fahanka howlgallada iyo jirdhiska keliya kuma koobna duruusta sida joogtada loo siiyo geesiyaasha xoogga dalkeenna. Warbixinteennan gaarka ah ayaa daaran sheeko xiise leh oo ku saabsan mid ka mid ah baraha ciidanka kumaandoska Gorgor. Halkan waa xerada ciidanka Jenaraal Daa'uud Cabdulle Xirsi oo ah taliska guutada 18aad ee kumaandoska Gorgor. Waa xero lagu kobciyo aqoonta diineed ee daljirka si faham uu ugu helo sababta ay tahay inuu naftiisa u baxsho qaranka iyo waajibka ka saaran difaacidda diinteenna suuban oo argagixisada daliilinteeda si ka been sheegasho ah ugu gumaadaan shacabka Soomaaliyeed. Cabdulqaadir Cabdulle waxa uu ka tirsan yahay guutada 18aad ee kumaandoska Gorgor, xoogga dalka Soomaaliyeed. Walaalihiis ay ku midoobeen jihaadka xaqa ah ee ka dhankaha khawaariijta ayuu wakhti ka mida maalmaha duruusta ciidanka ku baraarujiyaa muxaadaro diini ah, waxaana kelmaddiisa maanta ay ka hadlaysay sida diinteenna ay u qaalis yeeshay nafta iyo hantida muslimiinta.
Imise qof oo maanta xaqoodii lagu tuntayaa jirta oo cadowga ku tuntoo haayo? Dadkii ka qaba lahay waa anaga, dadkii ka qaba lahay waa anaga. Waxaan uga qaban karnaa muruq, maal iyo diin intaba. Iyagu diin waxay haystaan meelay ka timid aan la helin, laakiin aniga diinta haysanna waa diin xaq ah, waa diintii nabigeena Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh aan ka soo gaarnay. Inaan iyada ku badbaadinno aan noogala baahan yahay. Haddaan anaga maanta aana dadkayna aana badbaadinna, birri dadka xisaabka maalinta yawmal qiyaama dadka sheegeen lagula xisaabtami doono waa anaga. Cadowgaasi dembiga oo ummadda Soomaaliya ka gelaayo qodaa dadka leedahay haddaad ku fiirsato, yaa baneeye in iyo walxaaba qaran la isku soo xiray, ummadda la isku dhex qarxiyaa? Baneeye diintaas intay ka timid ma naqaano, shaqo kuma lihin. Yaa baneeye in qof muslima la dilo? Qofka muslima marka qofka muslimka oo disho iska dhaaf, qofka muslimka hood caydo, qof muslim hood caydo, faasiqnimaa laga helaa, ya dilkiisa nooba lagu gaaloobaaba. Qofkii muslimka ah haddaa adiga dishay, adiga taadii aa goysay, wallaahi diintaas meelay ka timiday ilaa hadeertaan qof sheegi karta ma jirto, iyaga unbaa yaqaan. Waxaa la rabaa marka maskax iyo aqli iyo awood iyo karti Ilaahayna siiyey inaanu isticmaalno. Diinteenna Islaamka wax walba ku cad yihiin. Wixii adiga murun kaaga jiro amba shaki kaaga jiro, qofka kaaga cilmi badan weydi: "Shiikhow, intaana arkay, bal diintu maxay ka qabtaa?" dheh, way ku kala caddaahayaan.
Taliyaha guutada 18aad kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Bashiir Cumar, ayaa sharaxaya muhiimadda wakhtigan ay ciidanku u leedahay in sare loo qaado wacyigooda diiniga ah.
Saad og tahay, waddankeenna Soomaaliya wuxuu leeyahay cadow, cadowgaasoo argagixisada, kuwaasoo mar kasta diinta si qaldan u fasira, dadka u fahansiiya hadba say ayaga rabaan oo dantooda ku jirto. Annaku marka maadaama cadowgeennu kuwaas yahay, waxaan muhiimadda saarnaa in kow horta ciidankeennu fahmo diintiisa, bartaan, ku dhaqmaan, dadka sidee loola dhaqmaa, sidee la rabaa inay u xushmeeyaan, iyo cadowga diintu sidoo qalad uga sheega, sida saxdaasi say tahay. Markaas waxaa fududaanaysa in aan soo gabagabeyno cadowgeena, hadafna laga yeesho arrintaas. Marka dadkeenna ama ciidankeenna waagii horena diinta waa laga dhisi jiray, annaguna hadda haddaan nahay dhiigga cusub, waxaan muhiimadda saarnaa in ay ciidankeenna maskixiyan u hormaraan, hadday ahaa lahayd diintii, hadday ahaa lahayd wadaniyaddii, hadday ahaa lahayd tiknolojiyadii. Muhiimadda waxaan saarnaa tababarada inaan hormarino qofka maskixiyan oo u dhismo.
Taa waxay fududaanaysaa hadhow inuu waajibaadkiisii sidii saxdaha u guto, qarankiisii sidii saxdaha ugu adeego, cadowga Soomaaliyeedna sida markaas uu ka guuleysana.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa guud ahaan dalka ka wada howlgallo ka dhanaa maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab, kuwaasi oo shacabka Soomaaliyeed lagaga dulqaadayo dhibaatada ay ku hayaan.